بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. Inta Ilaahay baa mahadleen inas waxa weeyaan masjidka isugu keenkeenay aan ka soo qayb galayno xafladda kutub aada u badan oo laynoo tiriyo muddo soo socotay lagu dhammeeyey oo dee fannigii fiqiga ahayd. Bal horta farxad bay tahay oy ii tahay marka la eego gees kutubta intaa leeg Ilaahay inuu u dhib yareeyey Sheekh Maxamed, dadkuna ama markii dambe ha hadhadheenbe, laakiin haddana in badan oo kale oo dee ka dhegaysanaysay ama mubaashir ama dib u dhegaysanaysay baa jirtay. Dadka intaa leeg ay kaba faa'iidaysteen oo kutubta fiqiga oo wax Ilaahay loogu xamdiyo laguba shukriyo. Ilaahayna waxaan ka baryaa isagana inuu ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkiisa ugu daro, dadkii dhegaystayna uu ku anfaco, kuwa iyagu cilmiga xambaara oo sii gudbiya oo iyaguna dad sidaa loo soo gaadhsiiyey dadka kale sii gaadhsiiyana Rabbi inuu ka yeelo. Taasi waa mid. Farxad kalena waxay ah masjidkan Calimataan een imika halkaa taagnayn kaba hadlayo. Kale waxaa la arkaa dee waxay la deeyi waa ku yaryihiin. 71-kii, waa 52 sandood ayaan halkiisaa dambe ee markaa uu dee yaraa taas ayaa waxaan sheekh noogu aqriyey kitaabka Riyaadusaalixiinku noo dhameeyey iyo tajriidka juskiisa hore uu markii dambe kaba xanuunsaday. Waa sheekh Allah ka raalli adee Sheekh Maxamed Axmed Aadam loo yaqaanay Sheekh Maxamed Hereri, Sheekh Maxamed Axmed Aadam oo Sheekh Maxamed Hereeri loo yaqaanay. Markii dambena juskii kale waxaa noo taam yeelay sheekh isagana wax ka aqrisay uun isisaamacay hore, Sheekh Yuusuf Maxamed la odhanayay. Labadoodaba Allah u naxariisto. Marka halkii aan anoo yar wax ku aqrisanayay 52 sano dabadood markan kaba hadlayo waa waxaan Ilaahay uguba xamdiyayo ay tahayna ilaa waqtigaas iyo waqti ka horreeyey masjidku inuu lahaa uun ishcaacan nuurkan baxaya iyo cilmigan lagu aqriyaye lagu nashrinayo. Maantana waa kaa waa sii siyaadaya un, waa sii siyaadaya un, waa mahad Ilaahay. Kolley tan odhan laana dadka kutubta aqrisanaya, aqrista kutubtu waxay u baahan tahay sabir. Horta kolley waana warbixintii sheekhu inamid. Sabirkaasi waa mid horta ruuxu inuu ku sabro fannigan uu aqrisanayo ilaa uu meel ka gaadho, aanu kolba boodboodin, haddii kale meel kama gaadhayo. Inuu ku sabro kitaabkan markaa uu dhiganayo ilaa uu dhammaysto, inuu laba socdo, ee hadduu kolba kitaab u boodo kan aanu dhammayn kii kalena waqtigiisa kaba lumaya. Inuu ku sabro sheekha marka hore ha iska hubsaday inuu aqoon leeya uu la bilowdayna inaanu bilba sheekh ag joogin oonu kolba boodboodin boodboodin, waayo waqtigiisuna way ku lumayaan, waxna ma faa'iidaysanayo. Bal sabirkuna kolley waa waxyaalaha ugu ahamsan ee dee lagu gaadhayo cilmino kuba sugnaanayo. Walow waqtigu uu kooban yahay, bal waxaan odhan lahaa laakiin arrin yar baan sheegi lahaa halkan aan isleeya faa'iiday tahay. Xaflad baan isugu nimi. Waa laga yaabaa mu'asasaadkan tacliimiga nidaamiga markay sanad soo xidhayaan ama ay takharujayaan waa arrin ay laba iman jireen. Innaga culimadeennina dariiqay lahayd markii ay kutubta khatimayaan oo taa kama warramayo, ee laakiin khatmiga kutubta in la isugu yimaado ama marka la bilaabayo la isugu yimaado waa arrin raadkeediiyo dee kutubtii lagaba qorayna ay noo badan taon barhkoo tilmaami doono jirtay oo la arko halkan dee waxay nagaga dunaadeen oo waxaa iyaga hadhay iminka kelimaad unbaa nidho. Waxaa la arkaa wax hadha inaanu jirine waxaa hadhay ayna soo gaadheen ku intifaacayna taa ha kaba dhasheene. Waa arrin taqaano. Bal waxaan leeyahay habkay culimmadu kutubta ay u alifeen waxaa kaba mid ah waxyaalaha ay kuba magacaabi jireen iftitaaxiyaat iyo khatamaat. Xagga iftitaaxiyaadka marka kitaab la isugu imanaya la bilaabayo ayaa la arkaa sheekhaa bilaabaya kitaabkan manhajiyadiisa ha noqoto iyo qiimaha uu leeyahay iyo wuxuu leeyahay iyo wuxuu gudo ayuu kaba hadli jirayoo kitaab noqonayo. Malaa raggii ugu horreeya taa bilaabay Imaam Abudaahir Asilafi laba kitaab uu leeyahay baa ina soo gaadhayoo midna Macaalimu Sunanka sharaxa Abu Daa'uuda mar uu bilaabayey buu imaka waxa weeyaan majliskii ugu horreeyey ahaa, jawaanib kala duwanna uu ka hadlay.
Midna waa kitaabka Alistidkaar la yidhaha Ibnu Cabdilbar, isna mar uu bilaabayay, oo labaduba laakiin waa la madbaceeyey. Arrinku waxaa kaloo ka mida kitaabka Bukhaari, Imaam Ibnu Naasiruddiin la yidhaha kitaab ina soo gaadho, Iftitaaxu Lqaari lisaxiixi Albukhaari. Kitaabkii baa laga hadlayaa, mualifkii baa laga hadlayaa, manhajiyadiisii iyo wixii dee ku sugnaayo o dhan, oo wax dee marka la eego xagga manhajiyada kitaabka iyo dariiqadiisa iyo fadligiisa iyo qaybihiisoo kooban ruuxa loo soo ururinayo. Waana kitaab madbuuca. Kolley Suyuudina mid lamiduu leeyahy, laakiin lama madbacayn. Markii dambe waxaa bilaabantay oo aada u badatay, qarnigii sagaalaadna ha sii bateene, san oo kale xafladaadkan aan joogno xaflad la qabto oo lagu magacaabayo dee waa xaflatulkhatmi, kitaab dhammaaday dhammaadkiisa. Kolleyna waxa weeye raggii taas kutubtoodiina soo gaadhay waxaa kaba mid ahaa, mala dadkan imika dowladda xadiidka ku jiraana waa waxay u baahan yihiin si ay ugaba faa'iidaystaane, Ibnuljazari ama Aljazari oo imaamkan jazariyada leh, muxadidkana ah, muqriga ahaa, kitaab uu leeyaho Almascad Alaxmed fii khatmi Musnadi Axmed, waa madbacaysan yahay. Kitaabka mar uu dhameeyey buu kaga hadlayey. Ibnu Naasirudiinna kutub buu leeyahay, laakiin ninkii markii dambe ay faaftay qarnigii sagaalaad aad iyo aadna taasi ay dee isagaan leenahay waa kii sugee dhidibada u aasay kutubta khatmiga la yidhaaho, waa imaamka Sakhaawiya. Wuxuu leeyahay 13 kitaab oo dhammaantood wada khatmi ah. Lixdan umuhatu sitaa, toddoba kitaab buu ku leeyahay. Nasaa-i baa laba kitaab ah iyo Dalaa'ilka Bayhaqi, siirada Ibnu Sayidnaasi iyo siirada Ibnu Hishaam, laba Qaadiciyaad, kitaabkiisan Shifa ah, Tadkirada Qurdubi. In badan oo ka mida way noo madbacaysantahay, haddaan meer soo qaaday uma baahan yihiin dadkan dowladda xadiidka kuba jira. Bukhaari isagoo dhammeeyey waana la isugu iman jiray sidan acyaanta beledka, bal kolkol madaxdaa iman jirtay oo kolkol baa dadkii dalabadaa wax loo qaybin jiray. Ee wuxuu leeyahay kitaab Cumdat Alqaari Wasaamic fii khatmi asaxiix aljaamic. Kolley kutubta kaleen sheegayaa ka weyn. Muslimna waa madbuuc. Muslimna wuxuu ku leeyahay Gunyat Lmuxtaaj fii khatmi saxiixi Muslim ibn Alxajaaj, isaguna waa madbuuc, waanu ka yar wenya kaa Bukhaari. Abu Daa'uud oo isaguna kitaab Badlmajhuud fii khatmi sunani Abi Daa'uud, kaasna oo kitaab isna muhima istilaaxaadkiisa. Iyo Nasaa-i buu laba kitaab ku leeyo. Nasaa-iga laba kitaaba, mida waa sunantiisa yar, waa ta imaka la aqriyo Almujtaba ee Ibnu Sunni riwaayadiisa, midna waa sunanta weyn oo Ibnulaxmar in la yidhaahaa riwaayadiisu ay tahay. Markaa ka sunanta yarbaa aad iyo aad u sarreeyo, aadna dadku uga faa'iidaysan karaanoo Buqyat Raaqib Almutamani fii khatmi sunani Nasaa-i riwaayat Ibnu Sunni, waa kitaab ka badan kuwa hore, jawaanib kastana uu kitaabka kaga hadlay, aad iyo aadna u faa'iido badanoo dadkan aqrisanayaana ay kaba faa'iidaysanayaan. Ama Alqowl Almuctabar oo sunanta weyna intaa waa ka yaryahay, bal kolley lama intaaba waa la madbaceeyey. Tirmidi iyo Ibnu Maajana uu ku leeyahay lama madbacayn. Bal markaa waxaan leeyahay xafalaadkan oo la isugu yimaado oo dee culimmadu iyagoo kelimaadkaa laga hadlaya ayaa sheekha ayaa soo diyaarinayay, ka hadlaya kitaabkan iyo isaga siiradii mu'alifkan iyo waxyaalo, waa kutub aad iyo aad u faa'iido badan oo imikana ina soo gaadho oo dadka kutubta aqrisanaya xadiidkana ay kaba faa'iidaysan karaan. Xadiid bay uga badnayd, walow siiro iyo kutub kaleba ay soo gashay. Kolley kitaab kalea jiro, Suna khatmu sunani Abi Daawuud, oo kiisa ka weyno, nin Cabdillahi ibnu Salim Albasri la yidhaaho, qarnigii 11aad iyo 12aad, kolley dadkii asaaniiddu kuba wareegtay, asaaniidan laba haya raggay dee kuba wareegtay, isagiyo laba nin oo kale oo isaga mulxaqaad la socda ayaa weyneeye. Bal waxaan leenahay akaadimiyiintina way fadhiyaane, bal xafalaadkan iyo kelimaadkan haynoogu dareen qolooyinka akaadimiyiinta iyaguna kolba kitaabkii dhammaada ama waxyaalaha wax dee dadkana hadha oo la aqrisan karo oo ay markaas iyaguna laba yimaadaan, oo kolba kitaab imika Minhaaj oo dhammaaday, kutubtan kale oo dhammaaday, sida Zubadka iyo Cumdadka, oo dee kitaabkii laga hadlay manhajiyadiisi iyo masaa-ishiisi iyo waxyaalo, waa wax la karayaan leeyahay. Kolley waa arrin aan usoo jeedinaya akaadimiyada. Hadalkiina waan dheereeye, intaasaan kusoo koobaya kelimadayda, walow aan ka baxay mawduucii. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.